Walaalayaal, waxaan isugu imanay deeqdii u horreysay ama mucaawamaadkii u horreeyay soo gaadhsiina ka ururka Ilays Baraka ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan, oon ugu talagalnay waqti roobeedka inaan ka caawino darooshin kasta oo aqalku sameeyo, darooshinkaas inaan ka caawino, taasoon doonayna inaan u qabino bacaha aad arkaysaan halkaa inoo yaalla oo ahaa biciyay 15 by 15kii. Intaan kaga yimaado, haddii aan usoo noqdo mawduuca aan nii jeedin lahaa, waxayd, walaalayaal, waynu ognahayo Ilaahay dadka labo ka kala dhigay. Labadaas wuxuu ugu talagalay bal inay bacdo barhbarkood barka isku eego, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Laba dabaqadood buu Ilaahay sameeyey, saddex kamuu dhigin. Dabaqad haddii uu culwi ka dhigay, dabaqadii ka Ilaahay hoosta yargeeyey. Hoosta uu geynayo ma aha eex uu kuwan uga eexanaya, laakiin waa imtixaan uu Ilaahay ku imtixaamaya. Taasaan doonaynaa bal imtixaankaa laynoo diray inaynu isku kaalmaysano oo aynu iska gargaarno oo aynu baahanteena aynu gacan qabanno. Taasaan doonaynaa inaan maanta wax nagala qabanno. Waa deeqdeedii ugu horreysay soo gaadhsiinay Sheekh Cusmaan ama sida loo yaqaano xaafadda Xaaslida. Nagama aha tii ugu horreysay, nagana noqon mayso tii ugu dambeysay, laakiin waxaanu u ballan qaadaynaa baahanteeda bulsho intii karaankayaga ah ee aanu qaban karno inaan qaban karno. Taasaa ugu muhiimsan dhammaan. Waxaan kaloo halkan baaq uga diri lahaa anoo aan hadalka badinayn waxgaradka ku nool daafaha Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Waar horumarkii uu bilaabmay baan leehaye, aynu wada tis qaadno, maadaama horumarkii tis qaaday idinkuna taageeraynu leenahay. Annaka dhalinyar ahaan waa taanu isku xilqaanay ururkaa. Wax kaloo mulu samaysan, saddex shay baanu u samaynay. Saddexdaa shay oo ah inaanu ku taageerno baahiyaha bulshada. Bulshadu bulsho dhan wada baahan tahay. Intii baahi aan dabooli karna Ilaahay nagula garab galo in aanu daboolno, waataan doon nagu ballan qaadnay. Midda labaad aynu bulshada ugu ballan qaadnay, sida halka dambe iga muuqata, bilicda magaaladana ka shaqayn doono. Taasi ma aha tu imika aan bilaabayno, waa tu aanu soo wadnay bilicda magaalada muddo sanadii saa'ida aanu soo wadnay. Baahiyaha bulshaduna naga kow ma aha. Haddii markii hore aan ku bixinay magaca Xalaqada Thaqaafada Islaamiga ee Sheekh Cali Jawhar, magacaas it means waanu soo digaroganay oo urur baanu isku bedelnay macnaheegu maaha. Xalaqada Thaqaafada Islaamiga ee Sheekh Cali Jawhari Axmed Gurey way ka shaqaysaa, laakiin ururka Ilays Barako waxaanu ugu talagalnay dhammaan gobolada Awdal iyo Salal inuu wax ka qabto, insha Allah. Waxaa kaloo rajaynaa oo dadka aanu u ballan qaadaynaa wax badan inaan biidnillaahi qaban doono. Wayna nooloo muuqataayo wax badan oonu qabanaynaa. Gacantii u horreysay maanta hadday tahay, bini aadamku shan farood buu leeyahay. Far haddii laga gooyo, afar baa usoo hadha. Annagu waxaan leenahay shantaa farood 15 xubnood baa noo dheer ayaan leenahay. Xubin kasta saddex baa noogu taallo, 30 xubnood buu qofka biniaadamkii leeyahay. 30-kaa xubnood xubin kastaa naga gu'i mayso ilaa bulshadada waxaan ugu qabano. Bulshada ma haddaan usoo noqdo, bulshada mid baaq baan sheegaya. Baaqaas bulshadu waxay ka aamineen organisation ama urur markay maqlaan inay ka qaadaan phobia ama cabsi. Waana lagu shaqaysanayaa, waana la dulminayaa, waana xoolahayagii baa lagu ducunayaa. Annagu bulshada taa ku milhin baan leenahay. Waxaanu nahay marka hore dhalinyar isku xil qaantay baahiyahoogii bulsho sidii ay u dayactiri lahayd. Bulshada aflagaado badani way ka timaadaa run ahaantii, aflagaadadaasoo ah xoolaha ummadaad duudsanaysaan, waxqabadkiinu run maahina waa ku danaysi. Waxyaabahaasoo dhan annagu run ahaantii dhaguma dhigno, laakiin waxaan ka raacnaa Ilays Baraka, magaca barakadu ku jirto ayaanu ka raacnaa biidnillaahi. Waxaanu ogsoonahay kelimada ay baraka raacdo ee khaalisatan liwajhillah, weji Ilaahay looga jeedaya, inayna marna meel ku dhacayn. Magacaasi waxaan leeyahay waa magaca aan bulshada wax ugu qaybino. Naga baaqaya haddii aan wada shaqayn fiican inaga helna bulshay oo si cadaalada aynu wada shaqayno, annaguna waxaanu ogsoonnahay wax kasta inaan fairly inagu qaban doono cadaalad, annagoo dhididkayaga iyo maankayaga iyo muuqayaga inii horeyna. Bulshada waxaan doonaynaa inaan wax u qabanno oo waxnala qabato oon wax wada qabsano. Saddexdaa shay baan doonaynaa. Saynu u xaqiijin karnaa inaan wax idiin qabanno ood wax nala qabsataan oynu wax wada qabsanno? Waxaynu ku gaari karnaa mawduuca wadaniyadda. Waxa la haddii aynu ogsoonaano kelimadda wadaniyadda, haddii aynu ogsoonaano, wax walbaynu qabsan karnaa. Laakiin waxaan doonaynaa maadaamay wadaniyad deeq waynu soo gaadhsiin doonaa dambe oon sugayna bisha shanaad wixii ka dambeeya inay noo timaado. Iftaarka waa nagala qayb qaadan doonaa, Ciidulfidriga waa nagala qayb qaadan doonaa, ciidda weynka soonkana wixii aan geysan karno ama deeqahayaga waan ii keeni doonaa. Afartaa shay waa afar ballanqaad anigama goona, laakiin ururka magaca baraka ku jirta Ilays Barako ayuu ka go-an yahay sidii uu bulshadiisa wax ugu qaban lahaa. Run ahaantii ururkani waa urur kobaca da'diisu tahay sanadkii 2013 la aasaasay, la shaaciyey 2013 bishii labaad 15-keygii, laakiin asal ahaan ururkani waxaa ka soo jeedaa.